Ma cid baa haddii saaka lagu ictiraafo, ma cid baa kugu imanaysa maamulkaaga kugula dagaalamaysa? Cid kugula dagaalamaysa ma jirto. Adoo Dhulbahantaa baa ku noolaanaya, meeshaa doontaad ka iibsanaysaa, halka doontaad la tegaysaa, xor baad u tahay. Dowladnimada Ciise haysto ee uu ku fadhiyo ee waxa weeye uu halkaa ku fadhiyo, dee anigana inaad wax ii diidaya ma jiraan. Haddaad wax igula yeelanaysaan, anigu waa ku soo dhaweynaya, gacan furan baa kugu soo dhaweynaya. Nin walaalkay baa tayo, waxa weeye nolol iyo horumarba kuwa ogol. Haddaad wax igu dar
Siyaasadda hadda inay isbedeshay ma ka warqabtaa? Maalxamar la isbedelay oo waddankiiba siyaasadda isbedeshay.
Haddaad wax igu darsanayso walaal, aniga adigaa cidii xigo
Oo xitaa la kala jabay oo baarti baartiya la kala noqday oo Isaaq gaar u baxay, Samaroon gaar u baxay, Ciise gaar u baxay.
Horta nin siyaasadda Xamar, anuu siyaasadda Xamar horta waxaan u aqaanaa mashruuc ama project ay waxa weeye qolada Wacaysle leeyihiin, qolada Wacaysle projectigooda.
Maanta xildhibaanadaadii baa hadlay, xildhibaanadaadii baa hadlay, see waragtaa?
Ama Aniga xildhibaanadeedu way saxan yihiin. Weliba waxaan aaminsanahay 100% xildhibaanada iyo wasiirada halkaa igu matalaa waajibkii ay lahaayeen bay guteen. Hadda maanta xilkuna waa ka dhammaanaya, berrina dhammaantood Hargeysaan kusoo dhaweynaya, keenaya ee uga sacabtumaya. Halkaana waxaa ka sheegi doonaa waxa Xamar iyo Koonfur iyo waxa weeye projectiga Wacaysle tuurta ku sito ee jeebka ku sito ee maalina ay diin ka dhigtaan ee muudgal inaadeer, maalina ay diin ka dhigtaan, maalina ay waxa weeye ka dhigtaan dowladnimo ka dhigtaan, maalina ay midnimo ka dhigtaan, waxa yaalla bay ummadda u sheegi doonaan oo ay caalamka u sheegi doonaan.
UK hadalka sii walaal.
Taasaan kusoo dhaweynayaa, waan keenayaa wixii aniga waxa weeye Samaroon meel fadhiisanaya, waxa weeye reer hebel baa meel fadhiisanaya, aniga ma qusayse. War aniga dowladda Somaliland baa qusaysa. Wixii Xamar ka socdaa ma quseeyaan. Xamar waxa weeye dee waa projectiga Wacaysle sitee.
UK waayo aragga
Idinku haddaad Dhulbahantow inaad
UK shaqaan galaya walaal isii. Ninkan waa nin Isaaqa, Isaaqna waa iska garanayna mowqifkoogii.
Idinku bal mud gala inaad
Maya, waa laydin dhibaya shaydaanka naga dhaara. War waa laydin dhibay, istajiye.
Ha inaad shaqaan galaya isoo yar dhiiba.
Istajiye. Waayo arago May maqlaysaa?
Ah, mahadsantahay.
Sultaan may ukaadi, waa lagu dhibaya.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya inaad.
Waxaad nooga jawaabtaa. Waayo aragoo waxaad nooga jawaabtaa. Eeg, jawaab nagu filan baan doonaynaa inaan helo. Way hadleen xildhibaanadaadii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaagii, guddoomiyihii maxkamadda, gibdi way wada hadleen. Mana aanay dhaleecayn Netanyahu iyo khaladka beeshooda Isaaqashay iyo Yuhuudda ee iyo goonigoosadka. Ayaguna midnimay meesha u joogeen, u dhaarteen, kitaab gacanta u saareen. Marka su-aasha waxa weeyaan, waxaad kaleem garayseen goboladii waqooyi iyo dhulkii Ingiriiska gumaysan jiray. Yaa idinku yidhi Isaaq baale? Eeg, annaga waxaad ku hadasheen afkayagii baad ku hadasheen. Yaa ku yidhi afka? Yaa idinku yidhi afkayaga ku hadla? Yaa kaloo idinku yidhi se maxay ahayd toloy gobolada waqooyi keligiin miyaa degaya? Idinku kaleem garayo sheegta. Midda kale ee haddaa idinku dhibaato dowladaha Soomaaliya ka tirsanaysaan iyo tii militariga ahayd iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey oo aad xisbigiinii Somali National ku hadlaysaan, annaguna gobolada waqooyi baan deganahay, dhulka Somaliland loo odhan jiray ee Ingiriis gumaysan jiray. Berri xisbigii USP baa hadlaya, annagaa idinka tira badan. 10 xildhibaan oo waxaa hadlaya Dhulbahanta ah, 10 xildhibaan oo Gadabiirsaya, 10 xildhibaan oo Ciise ah, 5 xildhibaan oo Warsangeliya. Tirana annagaa idinka tira badan. Xisbiga USP baan ku hadlaynaa. Gobolada waqooyi waa laysla googo'ayaa. Dhibaato annagu dowladihii Soomaaliya kama tirsanayno, tan maanta joogtana kama tirsanayno, ta imaan doontana kama tirsanayno. Meesha aduu xasuuq aad leedahay baa ii geysatay dowladdii militariga ahayd, annaga nooma geysan, kama cabanayno. Laakiin SLM xasuuqay ka geysatay Dile iyo Boorame baan sheegaynaa. Sidoo kale systemkan faashilka ah ee maaragtay ee Somaliland ee beesha dhexe ku shaqaysatay Isaaq, gaboodfallada iyo xasuuquu ka geystay Kalshaale iyo Gooja Cadde iyo dhammaan gobolada waqooyi beri baan sheegaynaa. Xasuuqa xasuuq baa ka dambeeyey. Marka maxaad isku difaacaysaa? Ilaan adaa afkayagii ku hadlay, yaa kuwii afkayaga ku hadla.
Waa mahadsantay Daruush Gare, waa mahadsantay inaad horta si fiican baad u hadashay. Niyo horta de aniga Kaysaaqa halkaa jooga ee iyo ka Samaroon iyo ka gobollada waqooyi ka socda halkaa Xamar masaarifta u qaataa. Aniga maalinta ay tayda qaataan horta aniga ila mowqifiyo. Inta kale dee wixii ay mushaharkooda iyo carruurooda ugu shaqaysanayaan bay horta waxa weeye ayay baxaan. Waa qodobka labaade. Horta nimankan de aniga ima hadlinba, dowladda Soomaaliya u hadleen, dowladda Soomaaliya la garnaqsadeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo borjektigiisa la garnaqsadeen.
Aday ku hadleen. Waxay dhaheen Somaliland yaan la cunaqabatayn iyo dhul laga qab raano soo yaan la cunaqabatayn.
Ha, sug waay.
Somaliland oo kugu celinaya, aday ku hadlayeen.
Waa mahadsantay. Maya, Somaliland yaan la cunaqabatayna waxay kuraasida ku fadhiyaan, ay mushaar ku qaataan, ay waxa weeye matalaad u yihiin, ay waxa weeye halkaa u joogaan. Waa waxa weeye waa Somaliland ama gobolladii waqooyiga loolan jiray bay halkaa u joogaan, ay ku shaqeeyaan oo ay mandate ku haystaan. Haddaysan kuwa u hadlin oo ay kuway matalaan aanay u hadlin.
Waxay u hadli lahaayeen kuwa waxa weeye Baraawe Baydhabo jooga, mise waxay u hadli lahaayeen kuwa Kismaayo waxa weeye iyo Garowe jooga, mise waxay u hadli lahaayeen kuwa waxa weeye Balad Xaawiye waxa weeye Burtino jooga? Uma waxay u hadlayaan ka Hargeysa jooga, waxay u hadlayaan ka Laascanood jooga, waxay u hadlayaan ka Ceerigaabo jooga, waxay u hadlayaan ka Boorama jooga, waxay u hadlayaan wiil kasta oo waxa weeye Somaliland British Protectorate wixii loo joogo jira ayay u hadlayaan. Taasay matalaan oo ay waxa weeye ay matalaad ku yihiin. Aniga laakiin iima hadlina, waxay u hadleen wixii xaqa dastuurka uu Soomaaliya siiyey ayay u hadleen. Waxay yidhaaheen, war Somaliland haddii midnimo la doonayo oo inaanu dadkaasoo dhandhira la doonayo, ha laga daayo waxa weeye wixii hore ee ay tirsanayeen, wax kale yaan loogu darin. Laakiin waxaa tiri daruush kale, waxaa tiri xasuuqa adiga haddii dowladda militariga ku xasuuqday, halkana xasuuq baa ka dambeeyey oo SNM geysatay. Horta SNM waa jabhad, adduunkana jabhad loo diiwaangeliye xasuuq bay geysatay ma dhacdaba, waayo ninku sharci ma qabto hadduu jabhad yahay. Xatada laftigeeda kuwii Gooja Caddaad sheegaysa iyo baalka ka dhacay ka dhacay Kalshaale looma aqoonsana inay dowladda geysatay.
Muuse Biixi
Waxaa loo aqoonsan yahay jabhad gooni. Dhegeysada hayan kuusoo kufeeda wareegso. Waxaa loo aqoonsan yahay inay jabhad gooni sugda inaad bal mudgal inaad. Waxaa loo aqoonsan yahay inay jabhad gooni goosadii ay geysatay, oo adiguba aad qiraysaa leedahay gooni goosad baa tahay oo jabhadda SNM baa tahay. Adiga halkaagan dhibaataa fadhiya ee dulmiga loo geystay baa caddaynaya inay halkan jabhad gooni goosadii ka jirto, maamul aanu ka jirin, oo waxa weeye aan aqoonsanayn inay dowladnimo ka jirto, caalamkana aanay waxa weeye aanay ka tirsanayn oo aan meel alle meel lagu aqoonsan yahay jirin. Laakiin annagoo shacaba waxaan qiraynaa inay Laascaanood dhibaata ka dhacday waa run, inay Kalshaale dhibaata ka dhacday waa run, inay waxa weeye Dila iyo Boorama sheegaysa dhibaata ka dhacday waa run, waa qiraynaa annagoo shacaba oo waxa weeye dad Ilaahay ka baqayo, waxa weeye aan dadka dulmi aan waxa weeye ula tegaynin, waa qiraynaa inay dhibaata ka dhacday deegaamada.
Waa kuu soo celinaya waa yaara.
Laakiin Laakiin dhibaatada dhacday haddii aad doonayso inay ka wada hadallo, dhegeyso, haddii aad doonayso inay ka wada hadallo, miiska soo fadhiiso, aan wada hadallo. Haddaad doonayso inay xuduudaha ku kala baxno oo waxa weeye
Waa lagu siiyey dad baa ku sugaye, ixtiraam.
Mudgal haaye, mudgal haaye. Haddaad rabto inay waqooyi ku kala baxna armuudgalniyow
Waxa naga jooja naga degnaa wax naga
Daajiyo ku
tubre mudgal. Haddii aad doonayso inay gobollada waqooyi ku kala baxnaan, walaal, miiska soo fadhiiso. Haddaad doonayso inay heshiino, miiska soo fadhiiso.
UK ma khudbadda idoor ka dhegeysanaa dee, khudbadda idoor ka dhegeysanaa UK.
Halka bas waa yahay.
Waayo araba muudhi.
UK idhib walaalaha ka soo wada horreey dadkane.
Ku jiraya geedka ciltiran dilay abaar.
Haa, kolleyto walaal, khudbaddii door waa ka daalnay in waa iska naqaanaa mataqaanaa waxay ku hadlayaan iyo dadkani inaa yuhuud mataqaanaa maanta ay u galeenna waan iska ognahay. Marka kolleyto horta siyaasaddu way wejiye badan tahay. In hadda ka hore ku noqdee dhowr iyo lixdankii markii mataqaanaaye in Somaliland Protector Ingiriisku xorriyadda siiyey, tan maanta jirtoon baa dhacday bay ahayd. Tiina way ku soo noqonaysaa, indho ku soo noqonaya leedahay. Wuxuu yidhi Ingiriisku 2 sano dhexdiina ismaamula, distriigyaan kala lahayn. Distriigyadii waxa loo qaybsaday Isaaqii baa wixii oo dhan wada qaatay, beelihii darafyadana mataqaanaa wax yar baa loo soo kobay. Waa sida hadda Somaliland ku dhisan tahay baarlamaankeyga iyo wasiiradeeda iyo waxoo dhan. Hadda eeg, taariikhdu waxay taraa Carabtu, ataariikhu tuciidu nafsaha, taariikhdu iyadaa isa soo celisa. Marka sidii oo kale ku noqotay oo Somaliland.
Nuuro, Nuuro, murgal saqar baa kaa yeedhsay.
Ha, UK inaad kolley Somalilantan ina ihtimaam weyn la sii siiya maaha. Xaggii lixdankii bay ku noqotay. Lixdankiina waxaan u samaysanay waxa la yidhaha USB. Markay Isaaqii wada qaateen kuraastii oo dhan, munaafacaadkii oo dhan wada qaateen, ay diideen inaan wax lala yeesho oo wax lala cuno oo meeshan dowlad loo ekeysiiyo. Weligeed adduunyada kama jirto dowlad hal qabiille. Jabuutidaasaa nuugu dhow oo Canfar iyo Ciisaa wax loo qaybsadaa oo waa 50-50. Marka berigaasba intay 90% qaateen bay 10% annaga nagu soo tuureen. Xaggaasay mataqaanaa Dhulmahantiya Gadabuursi ay ka samaysan xisbigii la odhan jiray USP. Berigaasaan xataa mataqaanaa beelaha darafyadu fiicnaayeenoo ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhan ah Isaaqa. Markaasay Isaaqii idhaaheen, war maxaan isku dilnaa, walaalaheen baaba xorriyad qaateen oo xaggaas joogay. Marka sidii baana mataqaanaa Soomaaliya lagu wada tegey. Isaaq waxay iska dhaadhiciyaan, ma garanayo taariikhdan meel ay ka keeneen, ay idhaahaan mataqaanaa annagaa Soomaaliya geenay. Dadka ma geenin. Markay arkeen USP oo israacday, dagaal beelaha darafyada iyo beesha dhexe oo keliya ah uu furmi rabo, ayay mataqaanaa toobad keeneen oy idhaaheen mataqaanaa maxaaban anagu isku dilnaa niyahow, xaggana xaggan yarna maxaan isugu dilnaa? Beriga qabyaaladan iyo cuqdadan heerkan gaadhay Soomaalida isnacdee siyaasadda ku heshiin weydana maysan jirin, oo dee reerku reer iska caafimaad qabay ahaayeenoo Soomaalinimada jecel ayay ahaayeen berigaas weeyaan. Markaas maxaan isku dilnaa, walaaliheen baaba midoobay, haanu tagno.
Markaasuu Hartina mataqaanaayay ilmaadiradii Daarood meesha ka arkay, uu sidii ku tegey. Isaaqu keligood ba iska baxeen, Gadabuursina keligii buu baxay oo uu mataqaanaaye sidaa wax loo doontay. Iminkana waa tii uun oo waxa weeyaan Somalilantan qaabkanay u dhisan tahay, Dhulmahantana yeeli maayo, Gadabuursina yeeli maayo, waa iska ognahay. Warsangelina yeeli maayo, waa iska ognahay. Ciisana dee kolley horta UK baa wadatay. Ciise dhulka ma degano, hal degmana male, tuulana male, ma garanay meesha Ciisaha nooga keentay. Jabuuti baa wadataa Ciisaha, Ciisaha inaga reeba horta, ma garateen? Marka waxa weeyaan alxaasil waxay ku soo noqonaysaa bahashu waa USB dii hore kusoo noqonaysaa.
Waa 10 kursi bay leeyihiin oo ku caawa hotel
Oo Ciisu USB ba way ku jireen, maxaad gudubisay idinkaaba wiili abtigiya, maxaa ku nacaysaa? Ciisu waa reer wanaagsani.
Maya, Ciisuhu de hal degmo kuma le walaal Soomaaliya. Annagu waxaan ka hadlaynaa dadka degan
For example, meel la daawanaya markii USB ku jireen.
Iminka reerka la yidhaaho Warsangeli degaamay leeyihiin Somaliland, waxaa lagu tiri karaa waxay ku leeyihiin degmada Laasqoray.
Waxaad noo sheegtaa ma inaad fudeedka jooji Ciltiro, waxaad noo sheegtaa Ciise USB markay ku jireen miyay ka siigan jireen?
Dhegeysta inaad Ciisahan idinkan baa wadwateen.
Inaadan ma wada wadana Ciise dhulkay kula
USB kumaba jirinba Ciise, Ciise kumaba jirinba USB. USB Gadabuursi iyo Dhulmahantay ahayd.
Way ku jireen, way ku jireen.
Warsangeli baa soo yar raaci jiray.
Way ku jireen inaadan way lahaayeen.
Taariikhda magacooga ii sheeg ciddii kaga jirtay mataqaanaa Ciise. Ciise siyaasadda Soomaaliya kuma tirsanaba. Jabuuti bay joogaan Ciise. Ciise Jabuuti ma soo dhaafaan walaal.
Gabadha caadifada Ciise hadda Samaroon ka dhaxaysa ma rabne inaadan way ku jireen uu kaadi.
Ma garanay Ciise.
Cadiifadaas.
Okay, kolleyto malaha oday Ciisaa ku qabee inaga daayo UK bal kor uga bax. Anuu mataqaanaa reerka degmay degan yihiin maarag, tuulay degan yihiin maarag.
Hadda way kaaga kuraas badan yihiin baarlamaanka Soomaaliya caawa 9
Dee Jabuuti walaal 4.5 bay ku qaateen, cod kumay qaadan, 4.5 bay ku qaateen.
Anigu qolkayga uma soo furan Samaroon iyo Ciise waxa ka dhexeeya. USB waxay ahaayeen Dhulbahante, Samaroon, Ciise, Warsangeli, intaas USB ahaayeen. Isaaq bay ahaayeen.
Okay, Saa jeceshaan kuu yeelaya tuulooyin, waxaan u malaynayaa Laascaanood baad ugu haystaa tuulooyin.
Waqti ma gelayne, naga daa.
Okay, Taas hay taas waqtigaa nagaga luminin. Marka waxaa dhacday in maxay ahayday in ay tiiba haddana iminka soo noqotay. Hadda waa laba mid bay horta la Isaaq waa laba mid. Waxay jaanis leeyihiin haddii ay dastuurkan ay sheegayaan furaan oo mataqaanaa ay ummadda wax u qaybiyaan, markaas meeshaasi dowladdu waa u ekaan kartaa. Laakiinse haddii ay sidan kusii adkaystaan in dee wax soconaya ma jirto. Soomaaliyana loo noqon doonaa, Hawiyahaasaan isku hoos joogsan doonaa.
Adigu Horta balukaada.
Hawiyihii Majarteen ma ku noqon doonaa?
Ciltirow dhegeyso, Somaliland Isaaq iyagoon dowlad ahayn bay ku xasuuqeen. Ma iyagoo aqoonsi kugu helay baad doonaysaa inaad dastuuriya ku fura? Adigu dhimashada adigu meel iskaga xasuuqaa rabtaa, adigu maalin walba in lagu dilaa rabta. Shalay baa xitaa
Maya, dhulka Falastiin loo soo rarayaba waa Awdal, halka inaga
Dhulkaaga xitaa Falastiin loo soo
Dee may Isaaq waa la xasuuqay.
Nimankii reer Waqooyi maanta waa
Isaaqba waa la xasuuqay. Maxaa Isaaq ugu diidaysin xasuuqa? Isaaq waa kii Siyaad Barre xasuuqay.
Sida uu Isaaq dowladda Soomaaliya ma ahayna, dadka Hargeysa deganaayo dhan baa la xasuuqay. Daarood baa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, cid walbaa ku jirtay.
Ma Isaaq baa u badnaa, waa la xasuuqay. Gadabuurs waa la xasuuqay, Dhulmahantana waa la xasuuqay. Hadday hadda Isaaq heshiis diyaar u yihiin, waa la heshiinaynaa.
Adeer, heshiiyo bal dagagal marka.
Maxaa Dhulmahantaa soo kaxaynaynaa?
Inaad ciiltira waa ku dhegaysanay. Dhulka 2,500,000 ee Falastiinta la keenaya waa Awdal. Heshiiskii dhulkishika ay ku galeen waa intaa. Israa'iil waxay u aqoonsatay inay Falastiina soo rarto, balmadabkana degto. Waa labadaas shuruudood labada ay ku aqbashay Somaliland. Waa mahadsan tahay.
Annagu Hawiye ma rabno, Hawiye ma rabno in adeeray.
Waa mahadsan tahay, dhawaa ku soo celinayaa.
Haye adeer, adeer ku taalaay haye bal waay.
Loo doodayahay. Sii daa Baldaji.
Waay, horta aan islaamayaa.
Waa kuu dhiibaya, raalli ho, ugaaska waa dhaafdhaafiyo ku soo.
Muhiimadaan idin sheegaya, aniga calankaas horta Puntland aan aaminsanahay.
Don't worry, waan qof ku dambeeya noqonaya anigu.
Okay, nimankii hadda inta badan hadlayay ee reer Somaliland ama Ciise ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan, waxay inta badan ku celcelinayeen wiilashii caawa ka hadlayay Xamar meeshaa lagu kala tegey. Horta qadiyadooda u hadlayay waa inaad wax badan fahantaan. Qadiyad Puntlandna uma hadlaynin, mid kalena uma hadlaynin, afkooda ku hadlayeen, reerkoodana u hadlayeen. Dad baa heshiinaya iyo dastuur baa la furaya. Dastuurka idinku ii yaalla, not Puntland uma yaallo, Soolna uma yaallo, Sanaagna uma yaallo. Marka waa inaad dhulkiina ku ekataan. Meesha waa lagu kala tegay xaqiiqatan. Muqdishona waxa yaalla inay kala bax tahay dadko dhan waa ogaayeen. Dadka walaalahayga kale ee reer Puntland waa inay mid ogaadaan, meesha waa lagu kala tegey.
Waagaa dadka u bariyey. Israa'iil baa meesha soo gashay, Maraykan baa soo gelaya, reer Yurubkan ismaahmaahinayaa soo gelaya. Xaaladda tan aad dhayalsanaysaan dhul ha ku luminina, indhihiina kor u fura, idinkoo midnimo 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 ku haya yuusan waagu idinku bariyin oo dhul ha ku luminina. Waxaa keliyaad ku badbaadaysaan.
Ma fahmine, bal dadka si fiican ula hadal, wax fahansiin.
Meel kalaad nala aaday, ma Puntland, Soomaaliya waxaa kama hadlaynin inaad.
Maxaa rabta marka inaan ka hadlo? Dhulbaantaan inaan ka hadla rabta?
Isa waa yahay, bal dhamayso, waan ku dhegeysanayna.
Anugu nin reer Puntland aan ahay, hore aan idiinku sheegay. Waxaan Puntland ahayn ma aaminsan.
Baa noogu celisay.
Okay, nimanka aan u duuba raacayo, aan u la hadlayo, idinka tuubadaas ha soo shooladaa ka fogaada. Dastuurka aad ku celcelinaysaan oo leedihiin dastuur baa
Ninkaas nin Samaroona buu ahaa hadlayay, wuuna degay.
Samaroonna ha ahaado, Isaaqna ha ahaado, we don't care, isagay u taallaa. Laakiin dastuurkan iyo dadkan uu leeyahay reer bay u hadlayeen, idinkaa isku hadlayey, not me. Annaga reer Puntlandna la yidhaahdaa, dhulkayga waa yaqaanaa, dastuurkaygana meesha ku qorayana waa naqaanaa. Edab yeesha, darisnimada ilaaliya. Israa'iil haddaa ogolaysaan kama xumin, meeshaan in lagu kala tago waa ognahay, laakiin akhlaaqiyaadka hagaajiya. Dhulkan iyo dadkan waxaynu ku kala baxnay 25-kii Agoosto. Oog baa joogtaa, laga oog taada anaa kugu taageersan, laakiin hadallada deelqaaf kale ee edabdarrada ah ka daaya miidiya aad ku wadaan. Darisnimaan idinka rabnaa, darisnimaan idinla ogolnahay inaad guulaysateen.
UK Ninkan le waxbaa Puntland ahay, calanka Puntland sita, Cali Saleebaan ee dulman ee Al-Shabaab ku disho.
Adeerow, Idinka idinmaba jawaabnaba.
Maxaa Waxa naga tuur, maxaad ku hadlay Cali?
Sawirkaad nala gelaysaan.
Adaa dulman.
War rag baan la hadlayaa odhan
Fiidiyoya lagaa hayaa. Adaa reerkaaga Cali siiyey.
Wixiisaa fahmay inaad naga daayo.
Muxuu ka hadlayaa?
Idinka yaaba idinla hadlayaba.
Waqooyi Bari baaba kaa shishaysa, ayaad la hadlaysaa.
Noomi, anigu ma aqaanida Waqooyi Bari.
Ka sokayse.
Ma Waqooyi Bari baa aniga igu qasbaysaa? Marka lagu lahaa calan baa lagugu dul furaya, dastuur baa lagugu dul furaya, marka laa maxaa lahayd? Maxaa u dhegaysanaysa?
Waayo ninkan horta, waayo ninkani?
Dastuurka dee isagaa ka hadlayay.
Waa tuuray, waa tuuray, waa qof Qof naga kala muud, qof xidho majeerteeno saliid sita, annaga iskuma kaaya qarxin karo.
Ninku maba fahminba.
Weliba Cali
Maya, waxaan rabaa, eeg eeg, meeshan dood baa noo saartay. Oo horta nimankii Majeerteen baa inaadeer soo noqo Beeldaje. Meeshan waxaa noo saarnay dood. Anigu Puntland baanay, anigu Puntland baanay, anigu Puntland baa saddex jeer kusoo celinaysaa. Anigu macnaha Puntland inaad tahay ku weydiiyey. Meesha Puntland lagama hadlaynin, wax kale lagama hadlaynin, Beeldaje.
Maba uu fahmin.
Dooda laga hadlay waxay ahayd baarlamaankii Xamar oo kala jabay oo laba xusbi noqday.
Wuxuu mooday.
Adigu Puntland baanahay. Ukaadi waa ku dhibay dhalse.
Wuxuu mooday dastuurka uu ka hadlayo wiilku inuu leeyahay waxaa loo furayaa dadkoo dhan. Wiilkuna wuxuu ka hadlayay yacni reer qabiilkiisa.
Marka uu dastuurkii dastuurka, dhegeysa, dhegeysa, UK marka uu leeyahay dastuur baa la furayaa, waa soo dhawaanaysaan, maa ka hadashaan?
Wuxuu ka hadlayaa, maxaa adiga kaa galay? Qabiilkiisuu ka hadlayaa oo loo furayaa.
Aniga waxaa, dhegeysa adeer, idinka waxaad rabtaan isku ogolaada, idinku waxaa rabtaan aaminsanaada, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Puntland. Waa fahamtaan malaynaysaa.
Arba waa kula aaminsan khayr.
Adoo ayaa ambal adoo ayaa.
Daajiya ayaa la maagin Beeldaaji mudhiga lagu.
Dhegeyso, wiilasha yararkaa ee Isaaqe ee hortiina kale dastuur baa la furayaa, idinkuna aad taagan tihiin lixdamaadkii. Maxay tahay lixdamaadkii? 2026-ka la joogaaye, 26-ka nimanka kula hadla.
Maya, Beeldaajiya saa waa saxan tahay, laakiin wuxuu ahaa nin Isaaqi iyo nin Samaroon oo isla hadlayay. Meesha Daaroodna kama hadlayn, Hawiina kama hadlayn.
Maya, maya, dhegeyso, marka lagu leeyahay, marka adigu leedahay lixdankii baan midnimo la isla ahayn, midnimada lixdankii dee Somaliland bay ahayd.
Dambe wax midnimo la yidhahda maba jirinba lixdankii. Midnimo wax dhacay iyo wax dhacay
Dee afkiina kula hadla marka oo ragga iska celiya.
Waa mahadsantahay.
Dastuurada idinku dul furanaya.
Waa mahadsantahay.
Runtana farta ka saara.
Landheer hataa Beeldaajiye, waa mahadsantahay. Sida Beeldaajiye hidka gaadhay waa landheer hartiya sida.
Anaa
Sida ma Beeldaajiye waa Hidka gaadhay, ku soco.
Ma raaciyaa?
Wuu xanaaqay. Waa landheer wey sida cadaacdo.
Haa, waa ku salaamay Beeldaajiyana, waa salaamay raggaa meesha saarna, waa salaamay. Horta inaad waxa weeye ninkaa reer Puntland meesha ka hadlay, Puntland maanta maamul baaba ka sokeeya oo meesha dee jooga Puntland, anagu heshiis baanu nahay. Dareyna waa kii ka hadlay dhulka oo dee maamul baa meesha dee dhexaa jira oo Khaatumo la yidhaayo, dhulkii la odhan jiray Somaliland ka jira qayb. Maanta Puntland anagu xadna iskuma haysano.
Waqooyi Bari weeye, Sultan, Waqooyi Bari.
Waqooyi bari ayaa dee maanta loo dhexeeyo. Anagu yoocadiina maanta kuma dul taagni. Xagga kalena ma joogo. Marka horta halkaa meel aad maanta Somaliland iska soo gaadhaan ma jirto. Maamulka u taliya Puntland iyo beeshaa sharaftana Majeerteenna heshiis baanu isma hayno. Wax dhuloon maanta isku haynaa ma jirto. Taa horta ogo, iyagana aad baan u salaamaya. Galayna Allah hawshiisa ha u sakhiro. Waxay noqotay taxamar Xamar walaal. Horta nimanka haysta ee Xasan Sheikh iyo ninka dheeree la jooga siyaasad horta walaal ma hayaan, Ilaahay uunbaa wada. Xag amni markaynu eegno waa la dul taagay Xamar. Waad arkaysay Balcad inay nimankii sheekada sheeganayay ay joogeen Xamar dhexdeeda cashuuraan afgood.
Suldoonkii Soomaaliya gebi ahaanba Turkiga caawa la wareegay.
Haa, waa soo wadaysu. Waxa weeye xag amni wuxuu halku ka taagay weyn ogni. Aadan Yabaal wixii ka dhacay Caws Weyne weyn ogni. Taasi waa taa siyaasadda uu dalka ku difaacayuu sheegayo. Anigu qofka ilmaha ilaa caqliga waa garanaya. Bal Dhulbahantaaba Ilaahay u waalayo maamul halkan la taaganoo Isaaq ishayaane, inta uu lacag iyo wax kale ku bixinayo oo iyagii la meeraysanayo, kuwan miyuu caawiyo? Iyagaa Soomaali midayn kara oo quwadaysta. Ciidankooda mushaar ka dooni maayo, waa mutadawiciin waalida Isaaqa la gurinaya, halkaasay joogaan. Cid la hadasha Xamar way afkaran laayin. Saasuu markuu macasar iyo digir ka dhirgay meeraysanaya. Ma fahmaysid wax u daydayayaal ka dooni, ma fahmaysid. Haddaan Dhulbahanta halkaa taagnayn waxaanu kala jarlayn qiyaame. Horta ma isku soo gaadheenba 34 sano anna maan kolba qaadku iguma go'een oo maan madaxa faraa geliyeen oo marba meel iskuma qaadeen. Maantana Xasan maanaan muraneen. Waxa weeye horta hadduu siyaasad leeyahay isaga iyo ninka dheeri ama tolkii wax u sheegayo, meel dhow bay ku jirtaaye. Waa nimankaa Khaatume, nimankaa waqooyi beri halkaa jooga, nimankaa ay dhulkoodu maamulka qura ee amniga li waa iyaga iyo Puntland. Iyaga iyo Puntland ayuunbaa meel ciidamay leeyihin la dagaalamay ciidamadii Somaliland maxaabisayaba. Wax alla uu Soomaalinimadii bay taageersay ku dhigan.
Xamar waxaa tahay nin reer Berbere ah, bumbadii bariga dhexaa la soo qaaday.